Waxaa sharaf iyo fursad qaaliya ii ah inaan ka qayb galo wadahadalkan aadka muhiimka u ah ee hogaamiyaasha Afrika.
Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo shir ku casuuntay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in shirkaasi looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo ku aadan heshiiskii amni oo dhowaan ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, xilli dacwad culus uu gudbiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Waxaanu eegi doonnaa, daawadayaal, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka Afrikaanka oo lagu casuumay shirkaasi, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay in uu xaadiri doono shirkan xasaasiga ah ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, arrimo xasaasi ah oo lagu soo bandhigi doono shirkan uu martigelinayo madaxweynaha Kenya William Ruto, oo looga hadli doono isqabqabsiga arrimaha badda ku saabsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli Itoobiya iyo Somaliland ay qorsheenayaan in dhowaan ay kala tuuraan oo ay soo gabagabeeyaan dhammaystirka heshiiskii ay ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan Turkiga oo la sheegay in ay faa'iido weyn ku qabto heshiiska difaac oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan iyo faa'iidada ugu jirto dowladda Turkiga? Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya shir xasaasi ah oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumay, kaa oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan waxaa martigelinaya madaxweynaha Kenya William Ruto. Arrimo muhiim ah oo ku saabsan isqabqabsiga u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha diiradda lagu saari doono, iyo sidoo kale walaaca xooggan oo dowladda Kenya ay ka muujinayso heshiiska amni oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay markaasi wada gaareen, iyo dhoolatuskii cajiibka ahaa oo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigtay dowladda Turkiga. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa la filayaa in ay sidoo kale goobjoog ka noqdaan shirkan oo ah shir xasaasi ah oo looga hadli doono isqabqabsiga arrimaha badda la xiriira oo xilligan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galaya shir muhiim ah. Shirkan oo ah kii 21aad ee Hay-adda Horumarinta Bariga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda IDA lagu magacaabo. Kulankan ayaa madaxda ka qaybgalaysa waxa ay diiradda markaasi saarayaan horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika sidii loo xoojin lahaa, iyada oo loo marayo mashaariic horumarineed oo aad u waaweyn. Shirkan waxa uu ahamiyad gaar ah u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka deyn cafinta, islamarkaana ay doonayso inay hesho maalgelin caalami ah. Dowladda ayaa maalgelinta caalamiga ah u raadinaysa si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale dib u habeynta maaliyadda, taa oo qayb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ka samaysay dib u habeynta ee kobaca dakhliga gudaha, iyada oo ay markaasi dabayaaqada sanadkii hore ee 2023kii si rasmi ah looga cafiyey dowladda Soomaaliya deyntii caalamku uu ku lahaa.
Si kastaba haatee, shirkan ayaa waxaa sidoo kale barbar socda shir kale oo caalami ah oo la sheegay in dhinacyada haatan khilaafka uu ka dhexeeyo ay isku arki doonaan, waxaana suurtagal ah in diiradda lagu saaro arrimaha heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ee xagga markaasi difaaca badda, oo la sheegay in IGAD uu markaasi u gudbiyey warqad cabasho ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan markaasi la sheegayo inuu si weyn markaasi uga walwalsan yahay, sida haatan xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Haddaba saddex waa dhowr faa'iido ayaa hadda la sheegayaa in Turkigu uu markaasi ku qabo heshiiska difaaca Soomaaliya, sida ay warbaahintu markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka qoreen. Warbixin dheer oo uu qoray Macadka Daraasaadka Siyaasadda ayaa waxaa looga hadlay heshiiska difaaca badda oo ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya, iyada oo sidoo kalena arrimo muhiim ah lagu soo bandhigay warbixintan. Maqaalkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya: Go'aan qaadasho laga baran markaasi laga baaraandegay, go'aan qaadasho laga baaraandegay mise tallaabo loo qaaday meel aan la aqoon?" ayaa ciwaan looga dhigay. Sidoo kale waxaa lagu soo koobay saddex faa'iido oo waaweyn oo Turkigu uu ka helayo heshiiska difaac ee haatan uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya, kaa oo ku soo aaday kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee Addis Ababa ay markaasi ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba faa'iidooyinka ayaa waxaa qayb ka ah joogitaan buuxo oo military. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in Turkigu heshiiskan difaac uu ka helayo awood markaasi maamul oo aan horay loo arag, isla markaana uu ku yeelanayo dhulka, badda iyo cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maqaalka lagu shaaciyey in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii horay u dhex maray labada dowladood oo ah saaxiib dhow oo uu ka dhexeeyo xiriir aad u sarreeyo. Qodobka kale ee aadka u muhiimsan waxaa markaasi uu yahay gorgortan heer caalami ah. Waxaa kale oo markaasi wargeyska uu ku soo waramay in heshiiskan difaaca Ankara uu siinayo fursad kale oo ay kula gorgortanto dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo isna taageero military siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxa ay saameyn markaasi ku yeelan kartaa baaxadda iskaashiga ama khilaafka Ankara iyo sidoo kale Washington ee Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri maqaalka lagu daabacay Emirates oo ah wargeys markaasi caalami ah. Turkiga ayaa dhankiisa aaminsan in Itoobiya ay mudnaan weyn siin doonto sidii sii wadidda xiriirka kala dhexeeya Ankara, iyada oo la eegayo xiisadda haatan kala dhexeysa Masar. Si kastaba, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo ah mid difaac oo muhiim ah ayaa ku soo aaday wax yar kadib markii ay Itoobiya heshiis badeed la gashay xukuumadda Somaliland, kaa oo si weyn uga hor timid dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan si weyn markaasi uga doodeyso heshiiskaasi. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.